Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Qodobo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa oo ay ugu horeyso madaxweynaha Mareykanka oo khudbad jeediyey iyo Benjamin Netanyahu oo qudhiisa isagoona khudbad ka jeediyey Kongareska. Eedeymo culculus ayuu u jeediyey Iiraan iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah. Maxay tahay sababaha uu eedeymahaas u jeediyey? Qodobadaas ayaan eegi doonaa. Biden ayaanse ku bilaabayaa. Biden waxa uu markaasi khudbad u jeediyey shacabka Mareykanka. Khudbadaasina waxaa layidhi waxay ahayd mid taariikhi ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xalay markii ugu horeysay shacabka Mareykanka khudbad u jeediyey tan iyo markii uu ku dhawaaqay in uu soo gabagabeeyey ololihiisii doorashada madaxtinimada Mareykanka Axaddii hore. Biden oo khudbadiisa si toos ah looga markaasi daawaday telefishinada Mareykanka xalay fiidkii ayaa sheegay in uu isagu markaasi haray tartanka doorashada bisha November, sababtuna ay tahay welwelka uu ka qabo mustaqbalka dalka. Waxa uuna tilmaamay in uu u rajeynayo wadanka hoggaan ka fekera iyo sidoo kaleeto cid u diirnaxda in ay ku guuleysto doorashadiisa, laakiin asagu wuxuu caddeeyey inuu gebi ahaan isaga haray doorashada wadankaas. Ruushka ayaa madaafiic ku garaacay magaalada Kharkiv ee dalkaasi Ukraine. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in weeraro isxigxigay oo ay markaasi ciidamada Ruushka ku markaasi bartilmaameedsadeen magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ee Ukraine lagu markaasi dilay ugu yaraan saddex qof, ayna ku dhaawacmeen lix kale. Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa ka mid ah meelaha ay sida markaas joogtada ah duqeymo cirka ay kaga geysanayaan ciidamada Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu madaxweyne Putin ku qaaday Ukraine bishii November ee sanadkii 2022-kii. Booliiska ayaa sheegay in duqeyntii Arbacadii lagu beegsaday degmada lagu magacaabo Lozova ee koonfurta Kharkiv laguna dilay saddex qof, iyadoo ay weli socdaan howlgallada gurmudka ah. Sidoo kaleeto wararka weerarkaasi ayaa burburiyey dhismo ay ku shaqeynaysay hay'adaha markaas NGO-ga ah oo laga leeyahay dalka Switzerland, inkasta oo ay saraakiishu markaasi sheegeen in aysan cidno wax markaasi ku noqon. Duqa magaalada Kharkiv ayaa sheegay in sidoo kaleeto ay dhaceen ilaa iyo shan duqeyn oo cirka ah oo ay ciidamada Ruushka xalay ku garaaceen qeybo ka mid ah Kharkiv iyo deegaano ku hareereysan. Ruushku waxauu weli sii wadaa howlgalladiisa. Warar kalena haddii aan eega, Netanyahu ayaa khudbad ka jeediyey Koongareska Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Arbacadii shalay khudbad uu jeediyey kana jeediyey Koongareska Mareykanka si adag uu markaasi difaacay dagaalka ay dowladiisu markaasi ka wado Gaza, isaga oo wacad ku maray inuu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah ururka Xamaas inta uu helayo markaasi guul kama dambeys ah, islamarkaana uu soo markaasi guryo celinayo la haystayaashii Gaza. Xamaas ayuu ku eedeeyey sii socoshada dagaalka 10-ka bil jirsaday ee Israa'il ka wado magaalada Gaza, wuxuuna weeraray markaasi Iiraan oo uu ku eedeeyey in ay maalgeliso Xamaas, ururka Xisbullah ee dalka Libnaan iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen. Wuxuu kaloo cambaareeyey dibadbaxayaasha Mareykanka ee mudahoraadyada ka dhigayey dhowaanahan xarumaha jaamacadaha Mareykanka, kuwaas oo uu ku tilmaamay doqomiin waxtar u yeeshay Iiraan, islamarkaana markaasi caawinaya cadowga Israa'iil. Khudbadii Netanyahu ee Koongareska Mareykanka ayaa waxaa soo markaasi xaadirin in ka badan 50 mudane oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareska. Intii ay khudbaddu socotay ayaa waxaa sidoo kaleeto meel aanan markaasi ka fogeyn xarunta Koongareska ee Capitol Hill ka socday muddahoraadyo markaasi ka qayb galeen kumanaan ruux oo lagu markaasi horjeedo dagaalka Gaza. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku markaasi buufiyey qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo rabay in ay socod ku gaaraan bannaanka xarunta Koongareska, balse ay booliisku markaasi ka biyadiideen arrinkaas. Dadkan ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah Netanyahu iyo kuwo ay ku taageerayeen Falastiin, iyaga oo lahaa "Falastiin ha xorowdo, Falastiin ha xorowdo" iyo waxyaaba lamid a. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'il ee Gaza ayaa waxa ay ku dishay markaasi ku dhowaad 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo u badan caruur iyo haween. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii aan eego, taangiyada Israa'iil ayaa galay magaalada markaasi Khan Yunis. Dad rayid ah ee Falastiiniyiin ee ku nool xaafadda bariga ee Khan Yunis oo ku taala koonfurta marinka Qasa ayaa waxa ay ka guureen guryahoodii, iyaga oo taangiyada Israa'iil ay aaggaasi galeen kadib amar ka soo baxay Israa'iil. Warbixin arrimahaas la xiriirta Ayaa warbaahinta ka qortay, waxaana la tilmaamay gebi ahaan dadka halkaasi ku sugnaay in ay isaga baxeen, taasina ay sabab u ahayd amarka Netanyahu xukuumaddiisa ka soo baxay ee ahay in Khan Yunis laga saaro dhammaan dadka ku sugan. Hay-adda Amnesty International ayaa dalal waaweyn ku eedeysay in hub dad lagu laayay sharci darrana ah lasoo geliyey gudaha dalka Suudaan. Colaadda Suudaan waxaa sii shidaalinaya markaasi ama markaas sii shidaya qulqulka hubka ee waddankaasi imaanaya, sida ay ku sheegtay hay-adda Amnesty International warbixin cusub oo ay sii deysay. Warbixinta ayaa ciwaan lagaga dhigay "Hubabka cusubi waxay sii shidaalinayaan colaadda Suudaan". Dukumentiyo ay muujinayaan hubab dhowaan la markaasi sameeyey ama lasoo gudbiyey iyo rasaas ka imaaneysa wadamada Shiinaha, Ruushka, Serbiya, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Yemen oo tiradoodu u badan tahay in ay gudaha Suudaan la soo geliyey, kuwaas oo badankood la xiriiriyey gudaha markaasi gobolka Daarfuur. Maanta marka laga soo bilaabo tan iyo bilowgii dagaalkaasi, in ka badan 16,650 qof ayaa lagu dilay colaadda u markaasi dhexeysa ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo ciidamada gargaarka degdega ah ee RSF bishii Abriil ee sanadkii tegey. Hay-adda Amnesty International waxay diiwaan gelisay dhibaatooyin loo geystay shacabka, duqeyn aan loo meel dayin iyo weeraro toos ah oo lagu qaaday shacabka. Qaar ka mid ah xeerarka caalamiga ah ee gargaarka bini'aadnimada ayaa u aqoonsan xadgudubyada ay geysteen kooxaha ku dagaalamaya colaadan dembiye dagaal. In ka badan 11 milyan oo dad ah ayaa la qiyaasayaa in ay gudaha ku barakaceen, malaayiin kalena halis ugu jiraan macluul daran. Ugu dambeyntiina, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta soo bandhigtay hub iyo maandooriye ay gacanta kusoo dhigeen iyo shakhsiyaadkii lagu soo qabtay. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, taliyaha saldhigga ayaa halkaasi gaaray oo warbaahinta halkaas kula hadlay.
Maamulka degmada Cabdilcasiis iyo hay-adaha amniga oo runtii ayagoo iskaashanayo si wada jir ah u sameeyey howlgal lagula dagaalamayo khawaarijta, daroogada, kooxda anshaxumada iyo shaqo tuugada burcadda ah, ciyaal weero oo ka socoto gobolkan Banaadir guud ahaan. Laakiin hadda waxaan joognaa saldhigga Cabdicasiis ayaan joognaa. Waxaan si gaar aan ugu mahad celinayaa runtii howlgalkii xalay ay galeen, ay runtii ku soo qabteen hubka aad arkaysiin iyo tuutihii iyo boliiskii iyo dharkii oo maaragtay ciidamada oo niman ku libisto ay waxaanay gabaad uga dhigeen ama ay xijaab uga dhiganayeen. Macal qorigii faalkaayo waa kaasaa, khamradii, xashiishkii, calaqii, kaniinigii, daroogo isaankeedoo kala maqnayn ayaa halkaasi ayaa lagu keydinayo, lagu aruuriyey. Intaan iyo in ka badanna way ku jirtaa Cabdicasiis gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-adaha amniga runtii howl dardargelinta howlaha ay wadaan iyo maamulada degmooyinka waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin shaqadaas aad qabanaysiin, dalkiinna iyo dadkiinna aad u qabateen, waana loo aayi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maanta intaan yarka ah oo la soo qabtay ayaa waxay badbaadinaysaa intaasoo qof oo muslim ah oo Soomaali ah ayay badbaadinaysaa, oo lagu dili lahay oo lagu daroogay lahaa oo mustaqbalkooda lagu baabi'i lahaa. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hawshaa, lasii laba jibaaro, ha la sii wado. Kuwan ayaga ana haddii Ilaah yidhaahdo maxkamad ha lagu geeyo ciddii lagu qabtay, in maxkamad lagu geeyo ay ku muteystaan xabsi iyo xarig ay ku muteystaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Idinkana waxaan leeyahay hawshiina waa ku mahadsantihiin, sii laba jibaara. Haddii dee howlahan ay sii socdaan, annagu waasaan u bilownay sidii loo bilaabo calaqyadii lasoo gubaayey, xashiishkii la gubaayey, meelihii la gelayay, anshaxumada weli siday u taaganta. Cid kastoo istiraada dowladdii waa seexatay, dowladdu ma seexan, waa soo jeedaa, indhaheedana way ku arkaan, gacanteedana way ku soo gaare saacad saacaadka ka mid ah. Marka adaygay kuu taallaa meesha aad geli doonto. Waa mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hawsha si laba laabno. Idinkana waan kaaga mahad celinayaa ciidankii booliisku halkaas taagan, taliyahooda saldhigga, guddoomiyihii degmada, Iyo kulliba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ayaan leenahay. Howlaha kaloo socdo oo lagu maaragtay ka socdo gobolka Banaadir guud ahaanna waxaan leeyahay waa howl aan ka wada mahad celinayno, maaragtay oon diyaarna u wadanahay har iyo habeen inaanu soo taagnaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka tan iyo kan xigeentan dib ka kulmi doono. Nabaddiina noole kulanta.